Gole shacab mise gole shaqaaqo? Sidee ayay shalay wax uga dhaceen Villa Hargeysa? Barakacyaal, Kuwiinboodo, xayiraad iyo isku eedeyn dil iyo shirqool. Kuwaas ayaa ugu badnaa waxyaabihii laga maqlayay qolka Golaha Shacabka oo fadhigiisii caadiga ahaa Sabtidii ku qabsaday xaruntiisa Villa Hargeysa. Sida wax u dhaceen shalay waxay ahayd mid aan ku imaan qorshe iyo ajende rasmi ah. Xildhibaanada ayaa dhaafay xuduudka doodda iyo aragti isweydaarsiga. Waxaa golaha ka dhex dhacay aflagaado, eedeyn iyo isku xukumid dembiyo. Hannaanka hogaaminta Aadan Madoobe ayaa qayb ka mid ah xildhibaanadu wax iska weydiiyeen. Marka la eego sida uu u maareeyay fadhiga shalay, dad badani waxay qabaan inay tahay caddayn aan marag u baahnayn. Kulankii ayaa ku dhammaaday qaylo iyo buuq. Fadhiga baarlamaanka ee qabsoomay ayaa ajandihiisa lagu soo daray mooshin lagu dalbanayo in la laalo xayiraadda duulimaadyada ee saaran maamulka Jubbaland. Sidoo kale waxaa la qorsheeyay in loo yeero hay'adaha ammaanka ee mas'uulka ka ah xanibaadda. Qayb ka mid ah xildhibaanada ayaa keenay cabasho ay ka muujiyeen is-hor istaag safar oo lagu sameeyay xilli ay u jeedeen dhanka Kismaayo. Furitaankii kulanka ayaa isku beddelay gole muran, qaylo iyo dhawaaq taban. Xildhibaanadii hadalka qaatay oo u badnaa mucaaradka ayaa eed tiro beel ah dusha ka saaray xukuumadda. Inkastoo ay xaq u leeyihiin inay doodaan, haddana dooddu waxay gashay deelqaaf, waxaana golaha ka soo baxay erayo aan dheguhu jeclaysaneen maqalkooda. Doodda matalaadda iyo deegaanka. Doodda xildhibaanada oo u muuqatay mid ka firfircoon sidii looga bartay ayaa kululaatay kadib markii ay xubnaha baarlamaanka doodooda u dhigeen qaab deegaan, qabiil iyo reernimo. Tani waxay muujisay in xildhibaanadu aysan aragti dowladnimo ku dhisin doodooda. Hadalkii uu xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Yare ku tilmaamay xubnaha ka soo horjeeda Somaliland inay yihiin barakacyaal ayaa buuq weyn dhaliyay. Hase yeeshee, marka laga tago xanafta hadalkiisa, haddana marka dhanka kale laga eego, hadalka Xasan Yare wuxuu xujo ku yahay doorashada qof iyo cod. Eedeymo waaweyn oo lasoo bandhigay intii uu socday fadhiga baarlamaanka wuxuu u muuqday meel aan xeer iyo xad lahayn. Xildhibaanadu waxay sii daayeen eedo badan, kuwaas oo qaarkood aad u culus yihiin, laguna jiro eedo la xiriira dil. Mid ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa wasiirka amniga ku eedeeyay inuu in ka badan 10 jeer dil iyo shirqool u maleegay. Xildhibaanku wuxuu wasiir Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo isku deegaan yihiin dusha u saaray inuu naftiisa halis geliyay. Waa eed aad u weyn, maadaama wasiir amniga qaranka uu mas'uul ka yahay badbaadada shacabka. Arrintan waxaa sii cuslaynaya in xildhibaan qaran oo xasaanad leh uu baarlamaanka hortiisa ka jeediyay eediisa. Xeeldheerayaasha sharciga ee garsoorka oo qaar ka mid ah warbaahinta wareysi siiyay waxay qabaan in eedda xildhibaanka aan sidaas lagu dhaafi karin. Waxay ku doodeen in arrinta aan laga dhigi karin eed siyaasadeed, balse loo baahan yahay baaritaan garsoor oo madax bannaan si shacabka loogu soo bandhigo xaqiiqda. Sida shalay wax uga dhaceen baarlamaanka kama turjumayaan meeqaamka golaha. Waxaa la soo jeediyay eedeymo shirqool, dil, xayiraad, cagajugleyn iyo bahdil ay la kulmeen xildhibaanada. Marka loo eego dhammaan wixii meesha ka dhacay, waxay muujinaysaa sida golahani u yahay mid fadhiid ah, laguna tilmaami karo baarlamaankii ugu tayada hooseeyay ee dalka soo mara, fashil hogaamineedna uu haysto, sida ay qabto xildhibaanad Cadar oo Jubbaland ka soo jeeda.